Ardaydan ayaa saxaro lo'aad ku tuuraya dhismo dowladeed, iyagoo ka mudaharaadaya tallaabooyinka xakamaynta dhaqaalaha ee dowladda Indunuusiya. Waxa ay sheegeen in saxarada ama saaladu ay astaan u tahay guuldarrooyinka dowladda. Dibadbaxayaasha ardayda ah ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Prabowo Subianto inuu hoos u dhigay miisaaniyadda waxbarashada, lacagtii laga jarayna oo u weeciyey barnaamijyo qadab bilaash ah lagu siinayo ardayda dugsiyada, taasoo ahayd ballan uu qaaday intii lagu jiray ololihii doorashadii 2024-kii. Kumanaan arday ah ayaa sidoo kale isugu soo baxay waddooyinka Jakarta, iyaga oo dalbanaya in dowladdu ay dib u eegis ku samayso go'aanka dhimista miisaaniyadda iyo in si buuxda loo qiimeeyo barnaamijka qadada bilaashka ah. Xafiiska Prabowo waxa uu sheegay in isbeddelka maalgelinta uusan saamayn ku yeelan doonin waxbarashada, laakiin ardayda ayaa ka diiday oo hadda ugu baaqaya shacabka inay ku soo biiraan dibadbaxyada.